Sheekadu waa hadhahadha. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen isku wadday mareen. Digil iyo Mirifle waa uu soo jeestay. Waxaad mooddaa dhawaaqeenni xalay toole inuu wax badan beddelay. Ma arkayse Lafta Gareenna kitaabadiisuu la soo baxay, Aadan Madoobena waa sidaasi. Waxaad mooddaa inay u heshiiyeen markii horeba. Xasan ceejaa lagula taagsaday, indhaha ka soo haray. Xamse Cabdi Barana wuxuu islahaa Lafta Gareenaa la saaxiib tahay, Aadan Madoobe labadooda way israaceen. Soo dhowow Sayid Cabdiraxmaanow, ma arkayse xaaladda meeshay marayso waad u jeedaa.
Aadana waan dhawaayay, adiga khayrta kalena waan salaamay. Dee waa loo jeedaa xaaladda meesha marayso, waana waxa isleeyahay maaragtay khiyaamadii Xasan Sheekh haddee nimankii hadduu Ilahay kuu roon yahay maaragtay raxweynuhu dulmiga iskaga haystaa wel. Waa Ilahay mahadii hadday lugahooda ku istaageen. Fariimihii aan jeedinaynay habeenadan waxay u eg tahay inay ka jawaabeen oo ninkii daalimka iska celiyeen. Hadday iyaga keliya ku dhinaayay, haddii iyaguna ay hadduu Ilahay kuu roon yahay xarkaha ka furtaan, waxaa la dhihi karaa Xasan Shaydaan, Xasan Xumow, waxa hadda u hadhay xaaladiisu way ka sii xun tahay.
Waay, laakiin fadhigan hadda waxaa lagu kala kacay doorashadeenna dadbanaan qabsanaynaa, adiguna meeshaa rabta isgeey, saasaa lagu kala tegey. Maxaa ka dhalan karaa?
Doorashada dad waxaa ka dhalan karaa doorashada dadbane haddee waa tii awalba la rabay inuu maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh maaragtay ugu dhamayn lahaa, Xasanatii ku orday taasay ahayd. Marka waa Ilaah mahadii. Fiiri, anu ninkan weligay moogtahay, ninkan Cabdiciise aad uma dhaliilin, waayo waxa waaye macnaha waan ogaa inuu raadinayo albaab ama excuse uu ka baxo uu helo. Haddana wuu helay ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo haddii Ilaah guuri la magacaabay ay tahay inuu xuquuq helo. Haddii ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ay waddan ka maqan yihiin, dee waa inuu maaragtay in loo magacaabo ra'iisul wasaare la yidhaahdo, maadaama uu digreeto madaxweyne ku yimid. Haddii adduunka oo dhan sharciyadu waxay u shaqeeyaan digreeto madaxweyne, sharciga baarlamaanka ay u dhigantaa, ha ka garaada yaraato, laakiin waa sharci. Marka waa Ilaahay mahadii maaragtay Lafta Garan iyo Aadan Madoobana uu ruux isgeliyey, uu hadduu Ilaahay kuu ruuyo indho raga noqday oo uu ka jawaabay arrintaa, ayna ugu dambeyn xadhigga u jareen Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Shaydaan. Dee waxaan leeyahay ku adkaysta, Ilaahay ha idinku guuleeyo, halkaa ku wadaan leenahay.
Waay, laakiin guddi buu u saaray hadda Xasan intuusan Tanzania u dhoofin oo macnihii arrintaasi xal ka keena. Guddigaasi ma isleedahay wuu ku guulaysan karaa marka?
Guddigaasi niyahow sina way ugu guulaysan karaan, sina uguma guulaysan karaan. Sina si way ugu guulaysan karaan oo haddii jijleec laga helo dhinacan hadduu Ilaah kuu roon yahay madaxda sare ee Digil Mirifle way ku guulaysanayaan. Aadan Madoobana haddee waxa weeye macnaha iin buu leeyahay ama dhaawac buu leeyahay, dhaawaciisana isaga waa lacag, boorsada lacagtu mu rabaa inuu ka qaato. Ogaada haddee lacagta naftigiisa waxyaalo badan buu ku xalliyaa, si haddii mooshin isaga ka dhaba ama dad kaloo baarlamaan xubno ka mid ay ka soo horjeedaan, naftigiisu waa Xasan yar weeye, lacagtan waxbuu ku xallistaa si uu meesha u fadhiyo. Marka haddii ay maaragtay laga tambadiyo saas oo kale ama iyagii waa ku guulaysanaya Xasan guddigiisu, laakiin haddii raggani ay xadkooda xidhaan, aagooda xidhaan, dhufayskooda si fiican u sii galaan, jilibka aasaan, waxa weeye way iska qaban karaan maaragtay Xasan Daalim. Haddee taariikhdii Soomaalidana baaldah bay geli doonaan oo sidii kan Xamse Luga Dheer oo kale maaragtay marxuumiin la dhihi maayo.
Waay, laakiin siday ula dheeleen ka waran, macnihii Xasan iyo Aadan baa is haystay. Xasan Lafta Gareenna kale dhexdhexaadii uu yidhi. Xasan wuxuu u bootayay Aadan Madoobe, mucaaradka lama kulmi kartid, haddii kale dagaal baan kugu qaadayaa. Lafta Gareen oo aan la ogeyn baa madaxtooyadii dig soo yidhi. Erganimadii dhexdhexaadinta Xasan markuu dalbadayna wuu ku biyo keenay oo ma arkayse adnama ii raacday baa ka dhacday. Laftow ma Carabtaa ku soo beddeshay, Sacuudiga miyaa ku soo beddelay? Marka macnihii qaabku Lafta Gareen macnihii ugu dambayntii ay ugu biyo keeneen Xasanka waran, Xasankii ayaa yaabay naxdin.
Wallaahi waxa weeye saaxiibow, waa arrin taariikhda gashay, waayo labada nin ee maaragtay Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe laba meelood bay joogaan. Xasan Sheekh labaduba midna halbowlaha ayuu bistoolad ugu hayaa, midna wadnaha ayuu bistoolad ugu hayaa. Aadan Madoobe halbowlaha xukunkiisa ayuu bistoolad ugu hayaa. Waxa weeye haddii mucaaradka la kulmo oo Xasan doorashadii codkii laga diido, hal doorashadii hal qof cod uu raadinayay laga diido, wixiisu waa fashilmay. Teendhadiina haba gatay, teendhe kale waa la dhisi karaa, ilaahuma xeebta la geeyi, halkaa uu ku fashilmayaa. Xasan waxba uma suuragelayaan haddii guddoomiyaha baarlamaanku uusan garabkiisa fadhiyin. Taasi waa mid. Ta kalena waxa weeye haddii xataa Aadan Madoobe uu taageero Xasan ku taageero doorashadii beenbeenta ahayd ee doonayey inuu keligiteli ku noqdo, haddii uu Lafta Gareen diido, Hadda sanduuqyada xagee la geyn? Ma dhul Hawiyin baa la geyn? Laakiin hadda macnaha waxa weeye Xasan Sheekh hadduu Lafta Gareen la jiro, wuxuu dhihi karaa Koonfur Galbeed waa laga qabtay oo doorashadii way ka helaysaa oo saddex gobol oo maxaan ku idhahdaa Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose saasa, isagoo jambale ciyaari doono dhihi doona macnaha waa loo dhan yahay, wuu ku qaban karaa. Marka haddii Lafta Gareen uu ka diido gebi ahaanba, Xasan dhufayskiibu ka saaray, Xasan waa uu qaawan yahay. Arrintiisu waxay noqonaysaa un maaragtay inuu Hirshabelle iyo Galguduud iyo Xamar iyo intaa la aado. Hadde taasna adduunyadii baa cambaaraynaysaba, waxaa la dhihi wax kale iska daaya, xataa labadii hore kaa tageen, haddana Koonfur Galbeed baa kaa tagtay, wax rajaa ma lihid yaa lagu dhihi doonaa oo shaki la'aana. Saan aragnana hadda Xasan fashilin buu kusii socdaa.
Waay, Xamse iyo Aadan markay isqabsadeen, Aadan Madoobe uu yidhi, Xamse uu yidhi 4.5 Aadan oo adaa matala, ra'iisul wasaarahan ra'iisul wasaare dastuuriya ma ahan. Aadanna macnihii inuu iska soo jaro, de haddii 4.5 aan u noqonayno, de ma arkayse Lafta Gareenna doorashadiisuu qabsanaya, inuu iska soo jaro ka waran, taasoo ka naxisay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma is ogaayeen Lafta Gareen iyo Xasan Aadan Madoobe marka?
Maya, inaysan sagoynayna waa laga yaabaa, laakiin waxa waaye macnaha Xamse naftigiisu waa ku yara degdegay in hadduu la ku roon yahay maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad hadduu la ku roon yahay Digil Mirifle la siiyey inuu ka hadla maahayn, waayo hore usoo dhacday iyadoo nin reer Koonfur Galbeed iyo uu guddoomiyaha baarlamaanka yahay inay islamarkaana helaan ku-xigeenka labaad. Hore usoo dhacday, maamuladii hore ay ka dhaceen. Marka macnaha totally Xamse arrintan waa uu ku khaldanaa. Xamsena cabsi buu ku qabaa in ninkan lagu bedelo. Waxa weeye iska waa masayr siyaasadeed oo kale ayaa la dhihi karaa, masayr siyaasadeed weeye ayaa meesha ka soo galay. Marka dee waxa waaye macnaha niman kale Koonfur Galbeedna waa isdaafaceen. Hadda meeshii waxaad moodaa in lagu kala yaacaya hadda ciidamadiina waad ogtahay in kolka haddiiba maaragtay nimankii ugu sarsareeyey ee maaragtay Villa Soomaaliya, Villa Hargeysa iyo xafiiska ra-iisul wasaarihii waxaan joogay ayagii maanta ka dhex tafan tahay. Waxaan u malaynaa dee Soomaali guul baa usoo socota.
Waay, hadda sidaasaa lagu kala booday. Lafta Gareen Febraayo guddiga doorashada iga qabsuu yidhi Xasanow, dhakab war kalena ma i gelaayo, meeshaa rabtid ma arkaysa macnihii aad sidaasaa lagu kala tegay. Marka inuu ka dhabayn doono ma u eg tahay Lafta Gareen?
Ha, Lafta Gareena hadda wuxuu diidana ma jiro. Ninkan Lafta Gareena waxaa laf dhuungasha ku noqon oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ka daba shaqaynayay oo daba haystay oo maaragtay diirad daba watay. Waxa waaye waa labada nin ee hadduu Ilahay kuu roon yahay Digil Mirifle ee baarlamaanka ku jiro, Aadan Madoobe ka kale uu yahay Taliishub. Marka Taliishub hadda saan warbixintaada ka aragna khadka kuma jiro, laakiin sida iska cad hadda isma ceebeyn doono isagu. Marba haddii Aadan iyo ay Lafta Gareen israaceen, isaga waxa waaye macnaha wuxuu yaalla ma lahan. Haddii wixiisuba isagoona ka xaabsan, Xasanna waxba uma qaban karo, waayo dee sharciyan isagu waa sarkaal ciidanka qalabka sida ka mid ah, inuu albaab gadaashiisa idaha gadaashiisa ka shaqeeya maahane waxba sharciyan isagu Xasan uma fadhiyo. Waxa keliya Xasan sharciyan taageeri kara ee haddii loo baahdana dhabar ka jebin kara waa Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo macnaha saan carbaabeba haddii sharciyeyntii iyo qurxintii iyo wixii dhan ka diiday oo ay noqonayso markaa dowlad qabiil oo qaawan oon loo wada dhammayn, Xasanna uu meesha ku fashilmi doono ayay u egtahay. Aadan uu arrintaa Puntland waa gelayna haddaan waqti hayno.
Waay, Puntland intaynan u gudbin, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu carab adag uu ku yidhi odayga ugu weyn federaalka oo go'aankiisii aan ku biraysannahay waa Aadan Madoobe uu yidhi. Haddaadan Aadan Madoobe oggolayn awooddiisii iyo matalaadeenna, saaxiib kuma naqaano. Lafta Gareen sidaasuu yidhi. Jaamac ma matali karo Digil iyo Mirifle, wuu u dhashay, laakiin masiirka ninbaa annaga hay-adda ugu sarraysa dalka inoo jooga. Taa cagsigeeda markii lagu kala tegay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu guddi u saaray, guddiga uu ku daray Taliye Shub iyo ma arkayse Jaamac in ay xal ka keenaan arrinta Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ay ku dhaheen warniyow Jaamac annagu naga tirsan yahay, masiirkeena ma matali karo, federaalka macnihii Aadan baa u jooga, statekana Lafta Gareen baa madaxweyne ka ah, wixii ka hooseeya haddaad ka kalluumaysatid aday kuu taallaa. Haddana markii la isdagaalay oo lagu kala tegey in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii guddiga xal raadinta arrintan khilaafkan lagu dhammaynayo inuu u saaro Taliye Shub iyo Jaamac? Maxay ka dhigan tahay? Out of frying pan into the fire, kudka guur oo qanjo u guur, macnihii dabkii oo bensiin lagu shubay oo kale muu samaynaya Xasan Sheekh, mise xal uu soo dedejinaya?
Hadde ninka Xasan la yidhahdo horta siyaasiyan hadda waxa weeye waa Daacish waaye, macnaha waa inuu isqarxiyo oo korkiisa ordaya oo jidka saa u ordon baa u dhiman. Waayo waxa weeye suu sheegay way Lafta Gareen, macnaha maamulkii dhisnaana ee dowlad goboleedkiina isagaa matela, Cabdiciis baa matela, dowladdii federaalkana macnaha qaybtii ay hadduu ku reeray Koonfur Galbeed ku lahaayeen Aadan Madoobe ayaa jooga. Marka kuwa kale maxay yihiin? Sida wasiir Tigto oo kale, kan Cabdiqaadir oo kale, iyagu waxay yihiin waa shaqaale hoosaad Xasan Sheekh iyo maxaan ku dhahaa Xamse u shaqeeyey, qiimo ma lahan. Xasanna kuma jebin karo maaragtay wasiirka raggan waaweyn ee tunka culus, waayo raggan hadday xildhibaano badan bay haystaan, 70 xildhibaan buu haystaa Aadan Madoobe iyo intii kale isaga taageersan iyo wuxuu gadan karo iyo wuxuu sasaban karo iyo waxaasoo dhan buu haystaa. Marka waxaa la dhihi karaa macnaha Cabdiciis waa runtii Xasan macnaha fallaadh baa xagga iyo xagga Aadan Madoobe uga timid. Haddii Cabdiciisna u raaco Xasanna waxaa la dhihi karaa luga weyn kuma taagna. Haddii uu sii socdana haddee waxbaan arki doonaa hadda isagoo nimankii mucaaradka ahaa marti qaaday oo wada shaahayaan oo saas oo kalea. Waayo waxaad ogaataa Aadan waxa waaye dowladnimada runtii waa baarlamaanka. Marka baarlamaanku hadduu kaa hor yimaado waxba kuu kala socon maayaan. Waa sababtuu Xasan Sheekh u egtay iyo Aadan Madoobe.
Waayo qolkaas albaabada u xiraya maantay Xasan Sheekh Maxamuud naxdinta iyo dhididka iyo welwelka, isagoo macnihii depression ka soo kacay, macnihii naxdinta ka muuqatay, ma moodaa marka Digil aw Mirifle inay jaanis ku heleen mar Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka maarmin, uu u baahan yahay biriijkii uu kaga gudbi lahaana Digil iyo Mirifle u arkay in ay maantay jaanis ku heleen ay kula taagsadeen ceejada? Ma moodaa qorshihiisoo dhan inay burburinayaan?
Ha, maanta si fiican bay yeeleen, diiradda u saaran waa fursad ay raadinayeen. Saanan u carabaabinaya waxa weeye warayska bilowgiisa anugu weligay Cabdicasiis Lafta eedeyn waxaan u haystay oona haddana rumaysanaya inuu yahay nin siyaasi oo raadinaya meeluu ka baxo oo ay uu helo. Had iyo jeer macnaha arrintiisu hadduu le ku meeluu taallay oo uusan raggii hore nabadu nolol lahaa iyo nimanka kale saaxiibada yihiin sida Axmed Obi Danina uusan ku ballan furin, laakiin odayaashan waaweyn ee maaragtay Digil Mirifle Xamar jooga ay culays saareen. Marka waa ilaah maada hadduu ka dabaashay biyihii oo dhanna Xasan lagu biyo keenay, Xasan maaragtay webi baa lagu furay, dhibaato weyn baa ku timid. Waxa weeye tanna dagaalku labada nin la dagaalamay macnaha waxa weeye dhinacna uma roona. Marka arrinkiisu macnaha ma fiicna. Waxaan kala horjeedinaynaa inay labada nin ku sii adkaystaan oo macnaha dhufayskooda ku sii jiraan.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya markay Lafta Gareen macnihii Aadan Madoobe isagoo garramaya, Lafta Gareen markuu Aadan Madoobe ku biiray oo yidhi waa sax, uu saxan yahay, Xasan uu naxay, wuxuuna yidhi ma Sacuudigaa ku soo bedelay, ma Carabtiyaa ku soo beddeshay Lafta Gareenow, macnihii ballanteenna ma sidaan bay ahayd? Ereygaasi inuu ku calaacalo ma moodaa? Ayaan dhoweyd waxaan inta ka sheegnay inaan dhahnay Lafta Gareen rajo waxaa laga qabaa Sacuudiga oo la hadlay uu ku yidhi war adigu state gaaraa tahaye, waxaa rabtid anaa ku siinaye, ninkan sagaal wajiilaha ka hor imow, dalka iyo dadka Soomaaliyeed khatarta gelinaya. Marka macnihii hadalkii inuu soo baxay ma moodaa? Maxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo ma Carabtii baa ku soo bedeshay Lafta Gareenow? Maxay tahay sidaan?
Xasan Sheekh wuxuu doonaya had iyo jeer inuu labada nin miisaanka siyaasadda culus ku leh inuu kala xaduu doonayay. Hadduu wuxuu islahaa mid kula dagaalo ka kale ku jebi oo maaragtay isku raacin, laakiin hadda laba nin oo miisaan culus oo heavyweight isku raacay. Marka taasi waxa weeye geeri weyn bay ku tahay. Hadda labadooda midna Xamse ma noqon karo. Macnaha waxa weye fiiri sharciyan Xasan Sheekh Xamse hadduu ka hor yimaado uu nimanka Daarood kala raaco waa uu tuuri karaa, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka ma tuuri karo. Sidoo kalena guddoomiye maamul goboleed oo dadkiisu doorteen Xasan ma tuuri karo. Wuu dhihi karaa sanad baan kugu daray iyo jambali waxaan, laakiin meeshan waxaa laga hadlayaa sharci. Fiiri meeshan waxa waaye beeshii lixaad baa joogta. Si kastoo Xasan Sheekh macnaha uu sharciga ugu baashaalo ugu ciyaaro, weli sharciga adduunyadu waa uu ka shaqaynayaa. Marka laba nin oo miisaan culus ah oo midna sharcigii afhayeenka dhammaaya baarlamaanka yahay oo dowladda runta Soomaali capitalku waa meeshu baarlamaanku fadhiyo, caasimadda dowladdu waa meeshu baarlamaanka fadhiyo. Aadan Madoobe hadduu berrintuu xanaaqo iska baxo Baydhabo tago, dowladdii Soomaalidu automatic caasimadeedu waxay noqonaysaa Baydhabo. Marka Xasan laba nin baa isku raacay, saan ka aragnana macnaha muusan filayn. Waxaa keliya hadda u bannaan waxa weeye inuu labada nin baryo.
Oo uu maaragtay sidiisa lugaha hoos qabsado, mashruucyo beenaadkii la sheego, gurbaan la tumo. Waayo hadda xataa ma caayin karo, wade caydiiba way ka dhammaatay. Muxuu ku caayay? Awal jaajuusiintiisu waxay dhihi jireen waa Etoobiyaani. Itoobiyaanka isagaa ugu horreeyey oo wixii lagu sameeyey la ogaa, wuu ku fashilan yahay. Baddii iyo maaragtay hadduu dhihi lahaa Etoobiyaan bay barawasiin iyo isagaaba hadda soo saxeexaya oo Dubay ka yimid doraado, waa ka hadda warbixinta nagu siisay in Muuse Bixii kale isagana maaragta la doonay. Marka Xasan albaabka waa ka soo xirmay, Xasan hadalka waa ka xiran yahay, waxa weeye gabayga waa ka xiran yahay. Waxaan foolxumo iyo fashil lahayn kuma soo socdo. Guushiisa iyo guuldarradiisuna waxay ku xiran tahay labadaa nin ee reer Koonfur Galbeed hadba waxa uu kala kulmo.
Waay, ciidamadii Soomaaliya maanta inay soo faarujiyaan Maray Suuley, Waniile oo shalay lagu goostay iyo weliba Masagawaa oo darad lagu goostay ay dowladda qarqarinaysay, ma arkaysa in Maslax korneylkii dhammaa Caddaan Lixay uu joogay isaga iyo Yaasiin, ma arkaysa macnihii ninkii ciidankii ugu badnaa watay ee ugu dambeeyey madaxtooyada ay dirtay, baraagta Sheekh Caamir ay go'doon tahay, Ceeldheer ay go'doon tahay, macnaheedu waa maxay?
Macnaheedu waxa weeye haddee qorshihiisa awalba ahaa hadduu maaragtay uu doonayo niyadda ka rabay iyo haddii kaleba inuu ciidanka dhameeyo, tii baa suuro gashay. Xasan Baalashi waa laga rifay, waxaaba yaraatee dhulka u yaalla ma jiro. Haddii horena waan u sheegnay, waxa weeye accident ma aha in ciidamada qaranka lagu dhameeyo had iyo jeer meeshan oo Xasan dadkiisa degaan, waayo meeshaasi waa god abeysay noqotay ciidanka lagu qaniino. Marka dee tallaabada xigta waxaan u malaynaynaa maaragtay in Xamar la isla imaan doono haddii uusan Xasan la shaqaynaynba.
Waay.
Anigu weliniyo weli waxaan rumaysanahay Xasan inuu dhiilo soo galay oo qorshayaal ku jiro inuu nimankan culimmada lagu dhiyo waddanka u dhiibo.
Waay, laakiin qorayga dabajeexa 10,000 iyo meelahaas la siin jiray caawa 7,000, hubkii Masar ayaa ooda laga soo rogay. Maxay ka dhigan tahay taasna? Maxaa loo fahmi karaa?
Aadana waa wax simbala. Taas waxay ka dhigan tahay waddankii dagaal buu galay, dagaal culus baa soo socda. Waxaad ogaataa international stock ama waxyaabaha adduunyada la kala gato, hadba wixii qaaliyooba waa waxa marxaladda markaa jirta ee aad loogu baahan yahay. Marka haddii BKMkii ama dabajeexii uu heer meeshaa marayo, haddee waxa weeye meeshan waa la og yahay dagaal culus baa Xamar ka soo socda, faraha la saari doonaa. Sheekh Shariifna waa uu dhaarsan yahay, raggan kalena macnaha iyagana waxa weeye way dhaarsan yihiin. Inkastoo Xasan Sheekhu maaragtay nimankan saddex nin Hawiye Xamar mucaaradka ku ah, kan Habargidiri, Murursade iyo Sheekh Shariifka, uu saddex nin rabo inuu u kala samaysto macnaha. Laakiin hadda waxaad moodaa macnaha hadduu Ilaah kuu roon yahay in hubkanaa muujinay inuu dagaal soo socdo. Xamar dagaal baa la gelayaa, ninkii lacag iyo ciidan haysta ayaana ku guulaysanaya nimanka meeshii lagu kala teg. Aadam Madoobe naftigiisa waxaa laga yaabaa macnaha waa nin guddoomiyaha baarlamaana, sirdoonnuu helayaa in meeshan wax ka soo socdaan buu dareemay. Marka dhinaca xun ee taariikhda inuu isdhiga ma rabo Xasan. Waad ogtahay Soomaalidu shacabku waa kala dhinteen, dadkii kale beesha caalamiga waa kala dhinteen. Marka nimankan siyaasiyiintu aadan uu danaysta haddaad maqasho waa siyaasi.
Waay, ugu dambayntii Xamar haddaan ka dhammaanno,
Markii Maraykanku lacagtii Xasan ka xiray. Ha.
ugu dambayntii Xamar haddaan ka dhammaanno, Aadan Madoobe iyo Xasan oo berya isdagaashan sida media aan ka sheegaynay, haddii ma arkaysa shalay Sheekh Shariif uu la soo hadlay uu ku yidhi war heedha ninka dhuunta qabo maantuu macnihii idiin jiifaa, ma moodaa Sheekh Shariif nafsadiisii dab yar inuusan shidaynin?
Ha, Sheekh Shariif naftigiisu dab yar ma shidayo. Waxaana hadda inoo cad maaragtay lacagtii Maraykanku qabsaday inay Xasan Sheekh maaragtay dhaawac siyaasadeed u keentay oo raggii ka soo horjeeda oo dhan ay risaasay ku garaacaan u heleen. Marka maadaama haddii hadda international Xasan loo aqoonsaday siyaasi musuq maasuqa oo tuuga oo maaragtay wax isdaba mariya oo hadduu Ilaah kuurinayo corrupted leader inuu yahay, nimanka kale waa inay meesha buuxiyaan meelaha Xasan wanaagga ee uu baneeyey. Awalba wanaag ma lahayne, waa in kuwan siyaasiyiintu ay buuxiyaan oo ay ka faa'iidaystaan. Marka danaysa haddaad maqasho waa siyaasi. Haddana waxaan ka aragnaa wax kastoo Xasan garabkiisa ku jiro ay ka bixi doonaan. Xamse naftigiisa waxaa laga yaabaa inuu tareenka uga dego. Wax alla wixii si dan ka lahaa inay arrimaha Soomaaliyeed iyo Xamar sii joogjoogaan, waxaa laga yaabaa inuu dagaal sokeeyo xataa ka bilowdo qoyska Xasan naftigiisa, waayo dee wixii lacagee la dhacayay meel lagu cunaa la rabaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa aadanow gurbaankii la xado goob lagu yeeriyuu rabaa. Marka wax alla wixii Xasan macan jecelka ahaa ee lacagaha la bilqaysanaya oo dhan yaad arki doontaa maalmaha soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo iyagoo tareenka uga degay. Xasan waxaan u malaynayaa Ramadaan kadib arrinkiisu ma uu fiicnaan doono haddii uusan isbeddel kale oo siyaasadeed iman.
Puntland haddaan u noqonno marka, Puntland maxaa kaaga baxaya?
Puntland horta marka koowaad ciidamada geestiyaasha Puntland waa aad baan u hambalyaynaynaa runtii. Dhaawac weyn oo Soomaali kusoo socday iyo khasaare Soomaali kusoo socday ayay ka qabteen. Marka si gaarana haddee nimanka atiga aad aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Fiiri, Soomaalidu waxaad moodaa inaan nimanka Puntland iyo appreciation ama celin ku filan loo samayn. Nimanka waa nimanka dowladnimada Soomaaliyeed soo celiyey. Xasan Sheekh kursigaa uu fadhiyo Xuseen Caydiid baa ka haysto Habargidir. Hadduusan Cabdullaahi Yusuf imaan lahayn, Xasan Xamar qaxooti buu ku ahaan lahaa, sidiisii buu dhihi lahaa 16-kii degmaan marba maalin tegi jiray. Marka waan u hambalyanaynaa nimankaas. Waxa weeye ujeeddadu waxay ahayd inay dhulkaa qabsadaan, balaayo kala la keeno oo calool shaqaystayaal waxaan la aqoon Soomaali saa loo kala jarjaro, balaayo cusub laynoo keenaa la doonayey. Marka wixii ay ka hortageen abaalmarinteedu way leeyihiin. Haddaan maanta malaayiin doolar haysan lahaa, wallahi bille wax alla waxa qalaba ciidankaa u baahan yahay anaa gadi lahaa. Taas waa taa. Hase yeeshee waxa waaye dhib kalaa jirta. Dhibkaa jira wuxuu yahay saa adugu carabooday, dad badan oo dan yaraa ku jira oo si daacadnimo ay noo yimid oo maaragtay dad masaakiina. Dadkeena Soomaalina waad ogtahay, macnaha dadka Puntland si gaar ula hadlay, waad ogtihiin Soomaali badan inay adduunyada joogto. Marka dhaawac sumcadil ayaan laynoo keenin dadkani, maaragtay in badan oo maata carruura ku jirta, dad Carab ah, dad muslina, waa dad maaragtay hadduu Ilahay ku rabay magangeliyo noo yimid. Hase yeeshee cadow baa ku dhex jira sida kii abaalaawaha oo kale. Marka anigu waxaan ku talin lahaa macnaha in sharciga la adkeeyo. Dadkan waa in maaragtay la register gareeyo, waa in la qoro hay'adda UNCR, UNHCR ee qaxootiga oo kaararka qaxootiga haddii ay haystaan, waayo kuwan UN2 macnaha iyagu vetting waxa la dhahaa ama baaridda dadka aad bay u yaqaanaan. Qof kastoo kaarkaa haysta Puntland waa in automatically maaragtay hadduu Ilahay ku roon yahay loo qoonsado qof qaxootiga waddanka qaxooti ku ah, la jeegareeyey, la iska habeeyey. Dadkani macnaha productive society laga dhigo oo kuwii farsamo yaqaana ama raashin nooca ama wuxuu yaqaano wax anfacaya dadkan waa in la qabto. Waxaana leeyahay sidoo kale dadka aan la hubinna waa in lasoo ururiyo, laakiin maatadii carruurtii aan lagu saydiin. Laakiin waxa waaye macnaha nimanka Puntland dowladnimay muujiyeen, shacabkii dowladdii baa wada shaqeeyey. Dadka yaan qof kasta yaan guriga laga karayn, qof aan warqad ogolaanshaha sharci waddanku joogin oosan dowladdii booliisku soo baadhin yaan waddanka lagu sii daynin. Isla mar ahaantaana waxa weeye dadka maatadaa dad dhabaa jira oo hadduu la ku roya dan yara oo saasoo kale ah, innaga dhammaantiin qaxooti waan soo wada. Marka wixii dowladdii Bush 2001-dii ay ku samaysay dadka muslimka, gaar ahaan Soomaalida, Maraykanka ayaa lagu sameeyay. Waxaan xustaa oday, waxaan xustaa Ciise Maxamuud oo maaragtay meel Siirin Mall la yidhaha Minneapolis ku taalla oo dukaan weyn lahaa, $80,000 baa laga haystay 7 sannadood, macnaha lagu ciqaabay oo Soomaali dhan ku dacwootay. Marka waxa weeye niyo saasoo kale yaana ku samayn dadka daacadaa jira, laakiin qaa'imiinta hala qabto. Hadduu Ilahay kuu ron yahay waa in checkpointiyo badan baa la sameeyaa. Wax fircado kuwa shuftada iyo argixisada hadday jiraanna waa in laga qabto. Laakiin waxaad ogaataan waxaa la yidhi meel kastoo dambiilo joogo qof baa darin u dhiga. Dadka saldhig u ah dadkaas waa dad reer Puntland ah. Madaxda in badan oo ISIS ka midana waxa weeye macnaha deegaanka gaar ahaan Hartiga iyo Majarteenkaas ka soo jeedaan. Marka saan horeba u sheegay, dadka waa in isha lagu hayo, eheladooda hala fiiriyo, lacagaha la fiiriyo. Keygu furuhu waxa weeye waa bangiga iyo lacagtay haystaan iyo waxan.
Way laakiin Sayid Cabdiraxmaanow, Sayid Cabdiraxmaanow, Sayid Cabdiraxmaanow, laakiin wixii qaxooti oo dhan ajanabi iyo koonfur ka yimaada waan ururinaynaa, waan daadgaraynaynaa, taa ka waran, sax miya?
Maaragtay maata iyo carruur haysata ayaan lagu fogaan. Taasi dhaqan Soomaali ma aha. Hadduu Ilahay kuu roon yahay dhaqan Soomaali iyo dowladnimo lagu yaqaano ma aha. Waxaas uma baahnin. Dad maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay emotional oo aan caqliga ka shaqaysiinay, qiire Jabaan wata yaan la noqonin. Mas-uuliyadda meeshan saaran dad goob oo nasabaa loo soo haajiraa oo loo yimaadaa. Isla mar ahaantaana haddee waxa weeye dadka waa in la iska fiir dowlad soo u jirto. Macnaha argagixiso badan baa adduunyada jirta, argagixiso Soomaali ku jirtaa jirta. Haddana dadka Soomaaliyeed ee wadamada galbeedka jooga la iskama wada ciqaabo. Qof kasta mudnaantiisa la mariyaa, marinkiisa la mariyaa. Marka si fiicana loo fiiriyo hay'adda qaxootiga la shaqeeya. Hay'adda qaxootiga waa in qof ayna kaar siin hay'adda qaxootiga iyo Puntland joogo hadduu qaxooti yahay, hadduu la waa in kaarka qaxootiga haysto. Marka qofka kaarka qaxootiga haysta waxa weeye sponsor buu leeyahay.
Way
Dowladdii waaweyn baa jeegareeyey, wixiisu dhan baa la hubaa. Waa in saa loo sameeyo.
ugu dambayntii marka collective punishment, ajanabi oo dhan waa ururin, reer koonfur oo dhan dabadaan u qaban, sawirka ay u keeni kartaa waa maxay Puntland? Dunida hadda waa hal guri.
Taas dhibaatay u keenaysaa u malayn maayo maaragtay nimanka Artiga gaar ahaan Jeertaanku dad caqli badan oo siyaasadda yaqaanay ahayn inay dhahayaan maaragtay dad Digil Mirifle ama Hawiya ama Daarood kaleba ku Mareexaana waxaan arkay la haysto oo la dhahayo waa argagixiso. Waxaasoo dhan waa la xallin karaa. Kaa Mareexaanka dambiilaha hadduu Daacish iyo qurub waxaas maafiyadaa dhab uga ahaa, sharciga ha la mariyo, kaasi qabiil ma lahan. Laakiin dad maata iyo dad kale, dad badan oo jareerweynaha jooga oo xamaalata oo garbarata oo meesha u tegay inay ilmahooda ka suburgareeyaan. Marka waxaan leeyahay shareecada islaamka iyo diinteenana ha u gafina. Dadna way iska jiraan. Bilmatalan haddii waxaa laga yaabaa islaan Raxweyne ama nin Jareer hadduu dukaan Garowe ku leeyahay, Dad cadowey iyo saas oo kale dadka localka ay hore isku haysteen, waxaa laga yaabaa inay u isticmaalaan waxyaabahaas khilaafkaas inay ku waxyeeleeyaan. Marka waxa dowladda waxaan uga digayaa inaan wax xadguduba iyo abiyuusa dadka lagu samayn, qof kasta murankiisa la mariyo, qof kasta maaragtay vetting waxa la dhaho ama baadhid lagu sameeyo si nabadgelyo ah hadday dadku ha u deganaado. Reer Puntland waxa waaye hadduu ku run yahay, Xamarna waa joogaan, Koonfur Galbeedna waa joogaan, Soomaali Galbeedna haddii wayba joogaan, inkastoo dee qabiilo ka mid a qabiilada ugu waaweyn Puntland ay Soomaali Galbeedna maaragtay gobolladii dhul ku leeyihiin oo ayna xagga qaxooti ku ahayn. Marka waxa waaye say tahayba macnaha ogaada, diiradda idin saaran, si dowladnimo u dhaqma. Waxa weeye wax xadgudub iyo dadka ayaan lagu samayn, jinsi nacayb ayaan lagu samayn dad badan oo masaakiina. Haddaan marka lagu noqdo oo Carab oo danyaraa jira ama Yaman ama Suuriyaana, dadkaas waa in xaqooda la siiya. Laakiin wixii dambiilayaala anigu waxaan jeclahay in tiirka la geeyo oon su'aal la isweydiin, laakiin marka hore waa in la isxaqiijiyo oo hadduu la ku roon yahay dee argagixisihii wixii dadka dhibaa lagu yaqaanaa xaqdarre, yaan dadka masaakiinta xaqdarre lagu gelin. Aadana waan ku salaamay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Nadiife Yuusuf Qaran ayaa ma arkaysa macnihii ina soo wacday. Waxaan rajaynayaa ma arkaysa arrinta Puntland ayay diiradda saaran tahay iyo Villa Soomaaliya. Lafta Gareenaya Aadan Madoobe oo dhuusada ku celiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii. Xasan maanta naxdintuu naxay, waatan diyaaradda ka reebtay saakay. Ma arkaysa meel uu ka bilaabana ilaa hadda uu la'yahay, isagoo guddi u saaray arrintaasi in xal ay ka keenaan Taliye Shub iyo weliba Jaamac.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraabaa cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraabaa cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaaloowe wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waarun wadar ogol walaala unbu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa.
Yahay.